Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii qiimaha badnaa aanu halkan idinka soo gudbin jirnay ee Macalinka TV-ga, oo ka mid ah barnaamijyada dhinaca aqoonta aanu bidayno in aanu bulshadeeda ugu gudbino, islamarkaasina telefishinka qaranka Somaliland uu macluumaad dhinaca aqoonta xambaarsan uu bulshadiisa ama daawadayaasha ku xidhan uu ugu gudbiyo. Barnaamijka Macalinka TV-ga oo toddobaadadii u dambeysay sida aad la wada socoteenba si joogta aan ugu soo qaadanay culum la xidhiidha dhinaca maamulka iyo maareynta. Waxaan leeyahay daawadayaal, isu diyaariya, ha ka fogaanina shaashada telefishinka qaranka Somaliland si aad uga bogotaan macluumaadka aqoonta ah ee barnaamijkan uu xambaarsan yahay iyo culumta kala duwan aan idinka soo tabinayno. Waa kan mar kale Professor Maari Walaahi Maar ee barnaamijka Macalinka TV-ga. Kusoo dhawo, Professor.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharadii Macalinka TV-ga. Casharkeeni ugu dambeeyey 35aad waxaanu kasoo sheekeynay qaababka aada uga hortegi karto ama aad runtii u joojin karto ama aad u daweyn karto waxa loo yaqaano warwarka iyo walaaca. Dabada waxaanu aada uga soo hadalnay in qofka oo raba isbeddel naftiisa inuu ku sameeyaa aasaasku inuu yahay fikirkiisa inuu wax ka bedelo. Haddaba daawad, maantana waxaanu ka sheekeynaynaa cashar isaga laftigiisuna runtii la xidhiidha casharada hore aynu kasoo sheekeynay. Casharkani waa casharkii 36aad. Waxaananu ka sheekeynaynaa sida aad kalsooni ugu abuuri karto naftaada. Kalsoonidu waa shay aada u qiimo badan, bale waxaa la yidhahdaa waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee keensada qofku inuu hore u socdo, qofku inuu guul gaadho, qofku inuu wax qabsado. Haddaba daawada, qodobkeena koowaad haddaynu soo qaadano waxa uu weeyaan inaan isweydiino marka ugu horeysaba, waa maxay horta kalsoonidu? Maxay tahay? Qofkaasi kalsooni buu haystaa iyo uu isku kalsoonyay markaynu leenahay, maxaynu ula jeednaa? Daawada, kalsoonidu waxa weeyaan waa inaad aamintaa kartida, awoodda, khibradda iyo xirfadaha uu ilaah aada adigu leedahay ee Ilaahay ku siiya. Waa inaad aamintaa. Waa inaad aamintaa go-aanka aada qaadatay inuu sax yahay. Waa inaad aamintaa. Waa inaad aamintaa hadafka aada u socotaa inaad gaari karto ood xaqiijin karto. Waa inaad aamintaa. Dawada, qodobkan wuxuu tilmaamayaa haddii aada rabto kalsooni inaad naftaada ku abuurto, waa in lagaa hela inaad aaminto marka ugu horeyso waxaan aad adigu leedahay Ilaahay ku siiyey. Waa inaad aamintaa muuqaalku Ilaahay ku siiyey aada leedahay. Waa inaad aamintaa ood raalli ku ahaataa. Waa inaad raalli ku ahaataa ood aamintaa maskaxdu Ilaahay ku siiyey, awoodaha qarsoon ee runtii aadka u fara badan ee Ilaahay ku siiyey. Waa inaad aamintaa. Waa inaad aamintaa ahdaafta aad dejisatay inaad gaari karto ood xaqiijin karto. Waa inaad aamintaa go-aamadaad qaadatay inay sax yihiin oonad ka noqon. Haddaba daawada, qodobkaa markaynu tilmaamna haddaba kalsoonida iyo waxa uu yahay, waxaa muhiima inaan ogaano kalsoonidu muhiimadda leedahay waa maxay. Maxaynu uga baahanahay kalsooni inaynu helno? Daawada, kalsooni marka aad hesho waxa ugu horeed helaysaa waa maxay? Waxay ku gaadhsiinaysaa hadafkaaga iyo guusha ay ku gaadhsiinaysaa. Haddii aanad kalsooni naftaada ku qabin, meelu dhaqaaqi maysid. Bale mar kastoo istiraado wax qabo, mar kastoo istiraado hadafkaaga xaqiiji, maxaa imanaya? Kalsooni daraa imanaysa, dib baad uga soo noqonaysa. Marka waxaa ugu muhiimsanaa kalsoonidu keentaa waa maxay? Inaad gaadho ahdaaftii aad naftaada u dejisay. Daawada, muhiimadda kale ay leedahay inaad runtii kalsooni naftaada ku abuurtaa waxa weeyaan, marka aad kalsooni naftaada ku abuurto oo naftaada isku kalsoon tahay, maxaa imanaya? Waxaa imanaya runtii sacaada imanaysa, raaxaad dareemaysaa, awood baad dareemaysaa. Oo sideed u dareemaysaa? Waxaad u dareemaysaa tusaale ahaan marka aad wax qabsato ee meel aad gaadho, naftaada way ku farxaysaa. Waa haddii aad kalsooni isku qabto. Haddaanad kalsooni isku qabin, maxaa imanaya? Waxaa imanaya dadka inaad eegto maxay kaa sheegayaan. Hadday dadku markaa ay yidhaahdaan wax fiican baad qabatayna, naftaadu markaasay ku raaxaysanaysaa. Haddii kale ku raaxaysan mayso. Marka meeshii maxaa yimi? Waxaa yimi waxqabadkaagii iyo raaxadii aad ku raaxaysan lahayd. Maxaad ku salaynaysaa? Dadku waxa ay kaa leeyihiin. Markastood eegto dadku waxay ku leeyihiin iyo dadku waxay kaa sheegayaan iyo dadku fikradday kaa qabaan, mar kastoo taa aad awoodda saartana, waa mar kasta oo kalsooni darra ay kugu dhacayso. Bale kalsoonida waxa ugu muhiimsan laga rabo waa maxay? Inaanad eegin dadku waxay kaa leeyihiin, siday dadku kuu arkaan inaanad naftaada u arag. Hadday dadku kuu arkaan inaad maskax gaaban tahay ood adiguna naftaada sidaa u aragto, markaasay kalsoonidii kaa lumaysaa. Haddii aad naftaada u aragto inaad qurux badan tahay Oo kalsoonida aad leedahay maxaa imanaya? Inaad runtii aad naft sacaadiyo raxaha dareento. Laakiinse marka aad dareento, dadku waxay kaa sheegayaan inay muhiim tahay, oo markay dadku ku yidhahdaan waad qurux badan tahay ama ma qurux badnid, had ra'yigooda qaadanayso, maxaa imanaya? Waxaa imanaya inaad markasta walaacda imanaya, markasta inaad ka warwarto dadku waxa ay ku leeyihiin. Haddii kelmad yar dadku kugu yidhahdaan, ku yidhahdaan sidaas ma tihid, naftaadu way warwaraysaa. Marka maxay kalsoonidu keentaa? Kalsoonidu waxay keentaa qofku inuu runtii dego, naftiisu ay degto, raaxahu helay keensanaysaa, oonu eegin dadku waxa ay ka sheegayaan iyo waxay ka leeyihiin. Daabay kalsooni haddaad isku qabto, waxaa imanaya go'aamadaad qaadanaysaa, mawaaqifta aad istaagaysaa inay mid noqdaan. Waxaad noqonaysaa qof markuu go'aan qaato aan kana noqon, sababtu waad ku kalsoon tahay, kalsooni baad go'aankaaga ku qabtaa, inaad saxsan tahay baad isu aragtaa. Laakiinse markaad isku kalsoonayn, maxaa imanaya? Inaad runtii go'aankii ka noqoto, marba go'aan ka noqoto, labaaclaaba noqoto. Daawada marka aad isku kalsoon tahay, maxaa imanaya? Fikirkaaga inaad faafin karto, ra'yigaaga inaad sheegi karto, ra'yigaaga inaad cabiri karto ayaa imanaya. Haddii aanad isku kalsoonayn, maxaa imanaya? Ra'yigaaga inaad ka shakido oo is tirahdo malaha waa la diidi, malaha dadku waxay oran doonaan ra'yi fiican maaha ayaa imanaya. Daawada markaad isku kalsoon tahay, waxaa imanaya ummadda inaad wax ujeedin karto, ummadda inaad la hadli karto adoo isku kalsoon. Laakiinse haddaanad kalsooni qaban, maxaa imanaya? Hal kelmad inaanad jeedin karin ood isku dhexyaacdo ayaa imanaysa. Daawada markaad kalsooni isku qabto, waxaa imanaya naftaada inaad ixtiraamto. Markaad naftaada ixtiraamto, maxaa imanaya? Dadku inay ku ixtiraamaan. Laakiinse haddii aanad kalsooni isku qabin, maxaa imanaya? Naftaada inaanad ixtiraamin. Taasi maxay keensanaysaa? Adigana inaan lagu ixtiraamin. Haddaba qodobkaasi waa qodobkii koowaad oo tilmaamaya marka kalsoonida laga hadlaayo, kalsoonidu inay tahay qofku inuu aamino awooduhu qofku haysto. Awoodo badan baad haystaa, awoodaha waa inaad aamintaa, waa inaad aamintaa meel inaad gaari karto, wax inaad noqon karto, wax inaad keeni karto. Waa inaad aamintaa hadafkaaga inaad xaqiijin karto. Waa inaad aamintaa inaad maskax badan tahay, maskaxdaadu aada u sarrayso. Markaad waxaa aaminto oonad eegin dadku waxay kaa leeyihiin iyo waxay kugu sheegayaan, kalsooni baad helaysaa. Haddaba qodobka labaad daawada waxa uu yahay kalsoonida markay qofka ka lunto maxaa lagu garanaya? Calaamadahay kalsooni darradu leedahay waa maxay? Daawa kalsooni darrada waxa lagu yaqaanaa oo qodobkeeda koowaad ah waxa loo yaqaanaa baqaha. Qofku marka aanu isku kalsoonayn uu baqanaya. Marka la yidhahdo imtixaan baa lagaa qaadaya oo runtii aanu ku kalsoonayn imtixaanka inuu baasaya in kale, maxaa imanaya? Imtixaanka inuu ka baqdo ayaa imanaysa, baqashaa meesha imanaysa. Daawada waxa kaloo lagu gartaa kalsooni darrada, waxa lagu gartaa qofka inuu shakigu ka bato. Mar alla markuu is iraahdo wax qabo, qofku wuu shakinayaa, wuxuu is oranaya war malaha waxaa qaban maysid, malaha ku guulaysan maysid, malaha waad ku fashilmaysaa. Shaki baa qofkii soo galaya. Daawa calaamadaha kale kalsooni darrada lagu garto waxaa ka mid ah qofka oo diida isbeddelka. Qofka oo is yidhaahda haddaad isbedesho bilaa wax iska kaa bedelaan, bilaa dhibaata kugu dhacdaa, bilaa wax kala imaadaan. Marka qofku wuxuu necab yahay isbedelku necab yahay. Sababtu waa maxay? Kalsooni baanu naftiisa ku qabin, kalsooni baanu aqoontiisa ku qabin, kalsooni baanu kartidiisa ku qabin. Marka muxuu is arkayaa? Haddii meesha isbedel ka dhaco in meesha laga saarayo ayuu isu arkayaa. Daawada calaamadaha kale lagu garto kalsooni darrada waxaa ka mid ah adigoo dib u dhiga waxaad qaban lahayd maanta. Maanta hawshii kuu taalay eedaha inaad qabato ayaad bir dib ugu dhigaysaa, saa dambe dib ugu dhigaysaa. Maxaa arrintaa keensanaya? Kalsooni darro. Haddaad naftaada ku kalsoon tahay oo isleedahay waxa waad qaban kartaa, markaasaad ku dhaqaaqaysaa. Daawada kalsooni darrada oo calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofka oo negative noqda, qofka oo naftiisa ay aaminto wax kasta in waxba inaanu qaban karin, meel inaanu gaadhi karin, in wax kasta ay runtii dhinaca xun ka eega. Markaasaa la odhanaya qofkaasi runtii kalsoonidiisu aad bay u liidataa oo naftiisa kalsooni badan kuma qabo, wuxuu arkaa waxba inaanu qabsan karin. Daawada kalsooni darrada waxaa lagu yaqaanaa caajis baa lagu yaqaanaa. Qofka inuu caajiso, waxba qaban kari waayo, dhaqaaqi waayo, isagoo runtii isleh haddaad dhaqaaqdo tira wax qabo bilaad ku fashilantaa. Daawada arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan kalsooni darrada calaamadaha lagu garto. Halkaa marka waxaa kaga baxnay qodobkii labaad. Qodobka saddexaad daawada waxa uu yahay kalsooni sidee baa nafteeda ugu abuuri karaa? Waana qodobka runtii aynu maanta rabno aad inaan runtii u dul istaagno. Daawada haddii aad rabto naftaada kalsooni inaad ku abuurto oo kalsooni aad hesho si aad mustaqbalkaaga u hagaajiso, qodobka koowaad aad samaynaysaa waa maxay? Inaad naftaada barato. Marka ugu horeysa waa inaad buugga qalin qaadataa, waa inaad isweydiisaa naftaadu maxay ku fiican tahay, maxay ku xun tahay. Waa inaad soo saartaa labada dhinac, waa inaad ka eegtaa, waa inaad qortaa wax allo waxay naftaadu ku fiican tahay. Sidoo kale waa inaad qortaa wax allo waxay naftaadu ku liidato ee dacfiga ku leedahayna waa inaad qortaa. Maxaa markaa kuu soo baxaya? Shakhsiyadaadii baa kuu soo baxaysa.
Oo markaad sidaa naftaada u ogaato oo naftaada aad barato, maxaa imanaya? Haddii dadku wax kaa sheegaan oo qofku yidhahdo, "Niyow, adigu waxaad tahay waxbarashada kuma fiicnid," maxaa kuu soo baxaya? Doori naftaadii waad og tahay. Hadduu waxaan uu kaa sheegay uu run yahayna, waad is og tahay. Haddii ay been tahayna oo waxaanu kaa sheegay ay been yihiinna, dhegba u dhigi maysid, ila waad is og tahay. Markaa naftaada horta inaad ogaataa waa qodobka koowaad. Naftaada daawada markaad ogaato, maxaa ku xigaya? Waxaa ku xigaya inaad dejiso. Waa adigan ogaadaye, istiraatiijiyada aad ku bedelaysaa eed ku hagaajinaysaa waa maxay? Markaad ogaato meelahaad ku liidato, maxaa laga rabaa? Inaad isweydiiso: sidee baan kor ugu qaadi karaa meel aan ku liito? Sidee baan u hagaajin karaa? Waxbarashadii baan ku liitaa, soo maaha? Sidee baan u hagaajin karaa? Marka waa inaad ka fikirta aad ogaajin lahayd meelahaad ku fiicantay. Maxaad isweydiinaysaa? Meelaha waan ku fiicanahay, sidee baan iyagana kor uga sii kici karaa oon usii xoojin karaa, ay isweydiinaysaa. Marka maxaad samaysay? Istiraatiijiyadii baad dejisay naftaadaad ku hagaajin lahayd. Daawada, intaa waxaa ku raacaya, markaad naftaada ogaato, naftaada inaad aqbasho ood raalli ka ahaato suuradda uu Ilaahay ku abuuray, qaabkaad u eeg tahay, dhaqaalaha intaad haysato, aqoontaadu halkay taagan tahay. Wax kasta markaad ogaato, waanaad aqbashaa, waa inaad raalli ku ahaataa halkaa taagan tahay, kadibna aad isku daydaa inaad kor uga kacdo. Haddii aanad raalli ku noqon muuqaalku Ilaahay ku siiyey, maxaa imanaya? Inaad warwar walaac ka buuxoydo. Mar kasta oo aad dadka saa u eegto oo dadku wax kaa sheegaan, inaad runtii aad gubataa imanaysa. Laakiinse naftaada iyo muuqaalkaaga markaad raalli ku noqoto, maxaa imanaya? Inay naftaadu ay degto oy raalli ku ahaato. Marka daawada, maxaa laga rabaa? Qodobka kood wuxuu tilmaamayaa, waana qodobadii baynu ku jirnaa tilmaamayay qaababka kalsoonida loo abuuree, wuxuu tilmaamayaa: kow, waa inaad naftaada barataa. Waxaad ku fiicantahay iyo waxaad ku xuntay waa inaad ogaataa. Kadibna waa inaad samaysaa istiraatiijiyadii, qaabkii aad ku hagaajin lahayd naftaada. Haddii intaa kabacdi dadku wax kaa sheegaan, waxba kaamay gelin. Sababtu waa maxay? Naftaadii waad baratay, waxaana dejisay waxaad ku hagaajin lahayd. Daawada, qodobka labaad wuxuu yahay ee naftaada runtii kalsooni uga abuuri kartaa inaad dejiso ahdaaf aad xaqiijin karto, ujeedooyin, ahdaaf aad xaqiijin karto oo suurtagal ah inaad dejiso ayaad ku samayn kartaa kalsooni. Weliba ahdaafta marka aad dejiso, waa inaad isku daydaa inaad ahdaafta maalintiiba in yar aad xaqiijisaa. In yaroo ahdaafta ka mid a waa inaad isku daydaa inaad xaqiijiso. Maxaa arrintaa ka dhalanaya? Markaad maanta hadaf aad dejisay aad in ka mid a xaqiijiso, maxay intaasi kugu abuuraysaa? Kalsooni. Maxaad ogaanaysaa? Inaad wax qabsan karto. Beritoole marka la gaadho ee istiraado halkii kasii wada aad istiraado hadafkii, maxaa imanaya? Naftaadu markiiba waxaa kusoo dhacaya: shalay tooleba waa adigii hadafkan wax ka qabtay oo wax ka xaqiijiyey, ee maantana waxbaad ka qaban kartaa. Taa macnaheedu waa maxay? Kalsooni baad heshay. Saa daradeed daawada, waxaa la yidhaahdaa, bale qaacidada asalka waa kalsoonida waxa weeyaan marka la abuurayo, waxaa la yidhahdaa waa qaacidada ficilka. Haddaad rabto naftaada kalsooni inaad ku abuurto, waa inaad ficil la timaada. Markaad wixii qabato, maxaa imanaya? Naftaadu inay aaminto wax inay qaban karto. Beri tole wixii oo kale markay aada la kulanto, aad istira mar labaad qabo, maxay naftaada odhanaysaa? Shalayba waad qabataye, maantana waad qaban kartaa. Marka maxaad heshay? Kalsooni baad heshay. Taasi waxa waa qodobada aadka u muhiimka ah ee qofku inuu ficil la imaado. Ficilkii maanta markuu qabto, maxaa ku dhalanaya qofkii? Kalsooni baa ku dhalanaya. Laakiinse daawada, halkan qodobo muhiima la socda oo waa maxay? Ficilkan aad qabanaysaa ama hadafkan aad rabto inaad xaqiijisaa, waxaad isku daydaa marka hore inuu yahay waxaad gaadhi karto. Waxaanad gaadhi karayn oo kugu adag hadaf ha ka dhigan. Sababtu waxay tahay, haddaad wax aada u sarreeya oo adagtahay inaad gaadho aad hadaf ka dhigato, markaad gaadhi weyda maxaa imanaya? Niyad jab baa imanaya, kalsooni darraa imanaysa. Sidaa daraaddeed maxaa lagu leeyahay? Markaad hadaf dejiso, hadafka waa inaad jajabisaa, qaybo waa inaad u qaybisaa. Qaybta ugu fudud ku bilow eed qaban karto. Qaybta markaad qabato, maxaa imanaya? In runtii qaybaha kale ay ku fududaadaan. Bale waxaa la idhaahdaa, cilmiga culimmada ku takhasusay psychology waxay idhaahdaan, inta badan qofka waxa ugu wacan warwarkiiyo walaaca, waxa ugu wacan markuu qofku hadaf weyn dejiyo, maxaa imanaya? Inuu islaa hadafkaa gaadh. Markaad runtii dejiso standards, markaad dejiso aad tira halkaasaan gaadhaya, maxaad isku daysa inaad gaadho? Markaad gaadhooda maxaa imanaya? Waxaa imanaya warwar iyo walaac iyo inaad walbahaartaa imanayso. Maxaa markaa lagaa rabaa? Laba mid waa inaad samaysaa: ama waa inaad runtii la timaadaa action iyo ficil aada u weyn, dadaal aada u badan waa inaad keentaa ood meesha aad dejisay aad ku gaadho waa inaad la timaadaa istiraatiijiyad aada u khatara, waa inaad la timaadaa ood ku xaqiijin karto.
Ama haddaanad taa la iman karin, maxaa lagaa rabaa? Standardkii iyo hadafkii aad kor u qaaday hoos waa inaad usoo dhigtaa saad u xaqiijiso. Haddaanad hoos usoo dhigin, maalin kastaba waxa weya runtii waxaad ku jiraysaa daqdi, naftaadu cidhiidhi bay dareemaysaa. Markasta naftu maxay xasuusanaysaa? Inay gaadhi weyday meeshii ay u socotay. Daawada, qodobka marka aad samayso, waxaa kaloo lagaa rabaa markaad shaygii aad qabato ee ficilkii aad la timaado, maxaa lagaa rabaa? Waa inaad naftaada xasuusisaa maalin kasta inaad wax qabatay. Naftaadu markasta xasuusto waxa inaad qabatay, maxaa imanaya? Wixii inaad kalsooni ku hesho. Tusaale daawada aan ku siiyo, kaba soo qaad xaflad baa lagugu yeedhay, waxaa lagu yidhi xafladda ka hadal. Marka ugu horreysa xafladda aad ka hadlayso, naftaadu maxay isweydiinaysaa? Waxay isweydiinaysaa xaflado hore may ka soo hadashay? Haddii aad xaflado hore aad ka soo hadashay ay jiraan, ama meelo noocaasoo kaleod ka soo hadday jiraan, naftooda kalsooni bay ku abuurayaan. Laakiinse hadday tahay markii kugu horreysay hadday tahay arrintaasi, maxaa imanaya? Inaad runtii aad markiiba dareento runtii walaac iyo warwar iyo runtii wax lamida aad dareento, oo laga yaabo inaad kuba fashilanto inaad meesha ka hadasho. Sidaa darteed maxaa lagaa rabaa? Marka aad rabto inaad meelo waaweyn ka hadasho, markiiba ha isku qaadin meel weyn oo public ah inaad ka hadashee. Waxaa isku daydaa galaaska aad dhiganayso iskuulka inaad ardayda la hadasho. Bartaa ka soo bilow. Maalinta ugu horreysa halkaa markaad ka hadasho, maxaa imanaya? Kalsooni yar inay ku abuuranto. Maalinta labaad meel kale markaad tagto sidaa ka hadal, naftaadu markay soo istaagto maxaa ku soo dhacaya? Waxaa ku soo dhacaya hore meel hore may uga hadashay. Maxaa markaa soo baxaya? Inaad meel hore ka hadashay, galaas aad ka hadashay, si fiican aad uga hadashay. Arrintaas markay kugu soo dhacda, maxay naftaadu sheegaysaa? Kalsooni bay kuga abuuraysaa. Meeshii labaad markaa sira ka hadal, si fiican baad uga hadlaysaa. Sababtu waa maxay? Tajribo horaad haysataa, tajribo hore weliba aada naajixa oo fiican baad haysataa. Sidaa daraaddeed wax la yidhaahdaa, qofku markuu rabo inuu kalsooni naftiisa ku abuuro, waa inuu samaysaa intaasoo tajribo oo wanaagsan oo runtii u noqda khibrad, oo markastuu israado waxaa sameeye, naftiisa dib wuxuu ugu soo celiyaa waxaa hore inuu u sameeyey. Kadib naftiisu markay waxaa soo celiso, waxay ogaanaysaa wax kastoo waxaa lamida naftiisu inay samayn karto ayay ogaanaysaa. Markaa muxuu helayaa? Kalsooni buu helayaa. Daawada, qodobkaasi waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad ee kalsooni aad naftaada ku abuuri kartaa waxa weeyaan inaad isweydiiso, waa maxay khatartan aan ka baqanaya? Inta badan qofku markay kalsooni darra ku dhacdo, macnaheedu waxaan baqashaa ku jirta. Wuxuu ka baqanaya imtixaankii inuu galo, wuxuu isle waad ku fashilmaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay ganacsigaa ha gelin, waxaa laga yaabaa inaad ku khasaartee. Marka maxaa meesha yaala? Baqashaa jirta. Marka haddaad arrinta xal u rabto, maxaad isweydiinaysaa? Waxaad isweydiinaysaa, horta maxaan ka baqanaya? Markaad ogaato waxaad ka baqanayso, ayaa waxaad isweydiinaysaa, waxa aan ka baqanayo sidee baan uga hortegi karaa? Markaad ogaato sidaad uga hortegi karto, ay arrintaasi kuu soo baxdo, isla mar ahaantaaba waxaa kaa tegaya kalsooni darradii, way kaa tegaysaa. Daawada, tusaale aan ku siiyo, kaba soo qaadba waxa lagu yidhi imtixaankii baad gelaysaa. Markiiba waxa kugu bilaamay kalsooni darradii baa kugu bilaamantay. Waad warto, waxaas tiri war bilaad ku dhacda imtixaanka. Baqashadii baa kugu bilaamantay. Baqashada ma kugu bilaamantay, sidaad u xallin kartaa? Inaad isweydiiso, maxaan ka baqanaya imtixaanka haddii aan galo? Maxaan ka baqanaya? Marka maxaad odhanaysaa? Waxaan ka baqanayaa dee maadaama imtixaankii aanan diyaarin, waxaan ka baqanaya imtixaanka inaan ku dhaco. Maxaa markaa kuu soo baxay? Inaad imtixaankii aanad diyaarin inaad ka baqanayso, arrintaa darteed inay sabab u noqoto inaad dhacdo. Marka maxaa lagaa rabaa? Istiraatiijiyadaad ku sixlaad arrintaas samee, oo waa maxay? Imtixaankii diyaari. Imtixaankii markaa haddaad diyaariso, maxaa imanaya? Inay kalsoonida kuu soo noqoto, in baqashadii ay kaa tagto, kadibna imtixaankii aad gasho adigoo aad u wanaagsan. Saa daraaddeed waxaa la idhaahdaa, qofku markuu kalsooni darra hayso, waa inuu isweydiiyaa, kalsooni darradan maxaa keenay? Soo baqasha may keenin? Oo waxaan aan ka baqanayo maxaan uga baqanayaa? Kadib wuxuu ka baqanayay waanu xalliyaa. Markuu xalliyo, kalsooni ayuu helayaa. Daawada, arrinta waxaa la mid ah oo arrinta qodobka raacaya, markaad rabto kalsoonida inaad naftaada runtii ku abuurto, waa inaad noqotaa qof qaata riskiga. Riskiga waa inaad qaadataa. Meesha aad isleedahay waad runtii meesha waad ku dhacaysaa, haddaad mar kasta ka istaagto, haddaad mar kasta khatarta ka baqato oo tiraahdo ganacsigaa geli maayo oo riski buu leeyahay, ka geli maayo, riski buu leeyahay, haddaad mar kasta saa uga baqato, kalsooni darraa kuga abuurmaysaa, meelna ma gaadhaysid, weligaaba ganacsi ma geli kartid. Maxaa markaa lagaa rabaa, daawade? Waxaa lagaa rabaa riskiga inaad qaadato. Oo sidee baad u qaadanaysaa? Waxaad u qaadanaysaa, marka hore waxaad isweydiinaysaa, riskigaanaan ka baqanayaa intee in leeg baa suurtagal ay tahay inuu dhacayo? Isagii baad analysis ku samaynaysaa, waad taxliilinaysaa, waad lafaguraysaa, waxaad eegaysaa inteebuu macquul yahay oo uu dhici kara. Haddii aad aragto inuu runtii riskigan uu dhacayo, dee waad ka istaagaysaa.
Laakiinse haddaad u aragto inuu aad u yar tahay inuu dhacaa, maxaad samaynaysaa? Riskiga waad qaadanaysaa, riskiga waad qaadanaysaa, hawshiina waad gelaysaa. Marka qodobkaasina waa qodobada lagu xaliyo kalsooni darrada. Mar alla markaad riskiga qaadato, maxaa imanaya? Kalsooni baad helaysaa. Daawada, qodobkan waxaa raacaya oo isaguna la mid ah oo ah waxyaalaha lagu xaliyo kalsooni darrada, inaad go'aamada qaadato. Markastood go'aamada badiso inaad qaadato, waa markastoo kalsooni aad helayso. Sababtu waa maxay? Markasta khibrad bay naftaadu helaysaa. Go'aan markaad qaadato, khibrad baad ka helaysaa. Markastood khibrad dheeraada aad heshana, waa markastoo kalsoonidaadu ay sii runtii abuurmayso, sii runtii dhismayso weeyaan. Markaa go'aamo inaad qaadato, laakiinse daawada, waxaa shardiya go'aamada marka aad qaadanayso waa inaad la fakurtaa, waa inaad dhinac walba ka eegtaa, waa inaad ogaataa go'aankaad qaadanaysaa inuu u dhow yahay kii saxda ahaa. Markaad arrintaa dhinac kasta ka eegto, eed ku qanacdo, eed runtii kala hufto inta xaleed haysato, go'aanka saxda markaad qaadato waa inaad ku adkaysataa. Markaa maxaa imanaya? Kalsooni inaad hesho. Bale waxaa la idhaahdaa waxyaalaha runtii ugu muhiimsan ee kalsoonida keena waxaa ka mid ah qofku inuu waxa la yidhahdaa fashalka inuu tajribe ka dhigto, fashalka inaad ka faa'iidaysato. Haddii aad tiraa waad fashilmaysaa mar kasta, maxaa imanaya? Kalsooni darro. Marka maxaa laga rabaa? Inaad isku qaado meelo badan oo laakiinse hadduu fashilku soo gaadho, tajribe aad ka dhigato, khibrad aad ka dhigato, experience aad ka dhigato, aad ka faa'iidaysato ood kor uga socoto. Sababto xaqiiqada la ogaaday waxa weeyaan qofku ilaa uu fashilmo guusha dhabtaa ma gaadhayo. Marka aad fashilanto ayaa waxaad isweydiinaysaa maxaan u fashilmay, kadibna sababku markuu kuu soo baxo aad kor uga sii kacaysaa. Daawada, qodobkaasi waa qodobkii saddexaad. Qodobka afaraad ee lagu daweyn karo runtii kalsooni darradu, daawada, waxa weeyaan inaad runtii akhrido dadka guulaystay, dadka runtii wax qabsaday, taariikhdooda inaad akhrido. Waa qodob aada u muhiim ah. Dad baa soo rafaaday, dad baa guulaystay caalamkan oo laakiinse guusha waxay ku soo gaadheen rafaad iyo dhibaato iyo halgan bay ku soo gaadheen. Markastaad ogaato inay jireen dad adiga kula mid ahaa oo waxaan gaadhay oo runtii halgamay, naftaada arrintaa maxay ku abuuraysaa? Kalsooni bay ku abuuraysaa. Naftaada waxay isweydiinaysaa, war dadkaasiba way gaadheen, ahdaaftoodii way gaadheene, aniga maxaa ii diidaya? Anigu miyaanan la mid ahayn? Isku maskax maanan ahayn? Waan gaadhi karaa. Maxaa markaa imanaya? Marka qisaska iyo sheekooyinka dadka akhrida guulaystay, waxaa imanaya naftaadu inay kacdo, kalsooni inay hesho, kadibna hay dhaqaajiso. Waxaa kaloo daawada la mid ah arrintaa oo qodobkaasi raacaya afraadee hadda aynu sheegayno, inaad runtii aqoontaada kor u qaado, thaqaafadaada kor inaad u qaado. Markastood aqoontaada kor u qaado waa markastood kalsooni helayso. Markastoo waxaan aad baratay, kaba soo qaad accounting baad baratay, accounting aad baratay, haddii aad isku daydo inaad ku noqoto qof khabiir ah oo isaga wax laga weydiiyo, haddii aad ku dadaasho, maxaad helaysaa? Kalsooni baad helaysaa. Waxaad ogaanaysaa mar alla marka accounting laga hadlayo inaad tahay qofka ugu mudan ee ah inuu ka hadlo. Maxaa markaa hadashay? Kalsooni baad heshay. Sidee baad u heshay? Aqoon baad ku heshay. Shaygii baad aad u baratay, aad baad u aqoontiisa u baadhay, kutubtiisa baad akhritay, waxaad markaa heshay runtii kalsooni. Saa daraaddeed dabada waxaa lagaa rabaa, haddii aad kalsooni rabata inaad hesho, shaqada aad ku hesho, waxaa isku dayda waxa aad ka shaqaynayso inaad noqoto qofka ugu fiican, ugu khibrada badan. Maxaa markaa imanaya? Kalsooni baa imanaysa. Cid kastoo wax kaa weydiisa, interview haddii lagaa qaadayo, imtixaan haddaad galayso, waxaad noqonaysaa qof si caadiya uga jawaaba. Sababtu waa maxay? Naftaadu waxay yaqiinsan tahay inay khibradeedii ay aqoonteedii leedahay. Daawada, waxaa la mid a oo qodobkan raacaya oo waxyaalaha keena kalsoonida runtii ka mid ah ee isla aadka u muhiimka, inaad runtii isku daydo, daawada, inaad raacdo dadka runtii la iraahdo waa positiveka, qaabka positiveka dadka u fakiraya, qaabka wanaagsan dadka u fakiraya, dadka dhiirigeliya, dadka runtii muxuu ahaaye ku samaynaya dhiirigelinta, inaad dadka noocaasa raacdo. Daawada, qodob aada u muhiim ah. Iska ilaali, daawada, haddaad rabto kalsooni naftaada inaad ku abuurto, inaad raacdo dadka inta badan runtii aad odhanayso waa negative ayay runtii yihiinoo wax kasta waxay ka eegayaan dhinaca xun, wax kasta waxay ku oranayaan waxa lama qaban karo, waxaasi waa adag yihiin, waxaasi suurtagal maaha. Dadka qaabkaa u samaysan ee laga yaabo dalka inaanay runtii jeclayn, dalka inay leeyihin waxba ma yaalo, dalku waa kan, dalku waa kan, wax kasta laga yaabo inay dhinaca xunun ka eegaan. Dadka noocaasa haddaad la saaxiibto ood raacdo, maxaa imanaya? Adiguna qaabka inaad u fakirto, naftaadu ay tiraahdo meesha shaqa ma taalo, shaqa lama helayo, waxbarasho ma taalo, kani ma yaalo, aakhirka aad runtii halkaa istaagto oo dhaqaaqi weydo. Daawada, qodobkaasi waa maxay? Waa qodobkii afraad. Daawada, qodobka shanaadi waxaa weeyaan, haddaad rabto naftaada kalsooni inaad ku abuurto, daawada, waxaa lagaa rabaa muuqaalkaaga inaad hagaajiso, qaabka muuqaalkaaga, dharkaaga Had xidhan tahay waa inaad hagaajisaa, sababtoo muuqaalka marka aad hagaajiso naftaadu kalsooni bay siinaysaa. Oo qofkan runtii aad dadkan aad la kulmaysaa, inta badan dadku waxay eegaan qofka muuqaalkiisa iyo dharku xidhan yahay. Markastoo dharkaaga xidhantahay waxagu nadiif ay yihiin, maxaa imanaya? Dadkiina runtii ku soo dhaweeyaan. Taasi maxay keensanaysaa? Adiga naftaadi kalsooni inay hesho. Markaa isku day mar kasta inaad qof nadiif ah oo labiskiisu uu fiican yahay inaad ahaato. Dabada qodobkan waxaa raacaya, mar kasta isku day kelimaadkaad adeegsanaysaa kelmado fiican inay noqdaan, kelmado runtii dhiirigelina ay noqdaan. Kelimaadka negativeka iska ilaali. Waxaad inta badan isticmaashaa kelimaadka tilmaamaya inaad guulaysanayso, inaad meel gaadhayso, inaad wax qabsan karto, inaad karti leedahay, inaad aqoon leedahay. Kelimaadka noocaa tilmaamaya ee runtii tafaa'ulka tilmaamaya, kelimaadka noocaasa badi. Haddaad kuwa badiso maskaxdaaday gelayaan. Maskaxda markay galaan maxaa imanaya? Dareenkaaga inay galaan. Dareenkaaga markay galaan waxaa imanaya sulugaagii dhaqanka in wax ka bedelaan. Dabad qodobka ugu dambeeya ku soo koobaynaa wax weeyaan ee tilmaamaya qaababka runtii lagu sameeyo kalsoonida lagu sameeyo. Waa qodobka ugu muhiimsan, bale waa qodobkan oran karo waa ka keliya ee haddii aad la timaado 100% kalsooni ku abuuraya. Dabad qodobkaasi waxa weeyaan inaad kalsoonida qaadato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad markasta eegto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad samaynayso raalli ma ka yahay. Halkaad ka eegayso dadku raalli ma ka yihiin, dadku maxay kaa sheegayaan, dadku talow maxay ku oran doonaan, oo kalsoonidii dhinaca dadka aad ka eegi lahayd dhinaca ka dah. Waxaad ka eegtaa wax kastood qabanayso, go'aan markaad qaadanayso waxaad isweydiisaa Ilaahay raalli ma ka yahay. Si kale daawada haddaan kuugu dhigo, waxaad isweydiisaa go'aankan aad qaadatay aakhire maxkamadeeda marka lagu soo taago ma ka jawaabi kartaa? Intaasoo keliya haddaad markasta isweydiiso maxaa imanaya? Kalsooni baad helaysaa. Markaad ogaato go'aankan aad qaadatay inaad aakhirana ka jawaabi karto, maxaa imanaya? Inaad ku dhaqaajiso. Markaa noloshaada lagu isbedelaysaa. Noloshaadoo dhan haddaad ku salayso wax kasta ood qabanayso, aad ku salayso inaad ka eegto Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa ma ogolya, raalli ma ka yahay, aakhire ma ka jawaabi karaa. Haddaad noloshaada oo dhan go'aamadeed qaadanayso oo dhan arrintaa aad ku salayso, waxaad helaysaa kalsooni. Dadka kama baqanaysid, isma oranaysid dadku talo maxay kaa sheegayaan, isma oranaysid dadku maxay ku ammaani waayeen, isma oranaysid dadku maxay ii leeyihiin sidaa iyo sidaa. Sababtu waa maxay? Kalsooni baad qabtaa. Kalsoonida xaggaad ka heshay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa daawada waxaan ku leeyahay, haddii aad rabto kalsooni dhaba inaad hesho oo naftaada aad ku kalsoonaato oo go'aamo saxa aad qaadato oo runtii aad muxuu ahay guul gaadho, maxaa laga rabaa? Inaad isku xidho Ilaahay ood markasta isweydiiso arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogol yahay, raalli. Markaasaa waxay imanaysaa kalsoonidii dhabta ahayd inaad hesho. Wax kastana waad ku dhaqaajinaysaa, marka wax ku hor istaagi karaa haba yaraatee ma jiro. Daawada maanta cashirkeena maanta intaas ayaan ku soo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad baan u mahadsan yahay professorku. Waxaan jecelahay in aan aad iyo aad ugu mahadnaqo dhammaanba daawadayaasha barnaamijka Macalinka TV-ga oo runtii wixii talo iyo tusaale iyo tilmaan ahba aanu diyaar u lanahay inay ku soo gudbiyaan telefishinka qaranka Somaliland, isla markaasina aanu jecelahay inaan si toosa wixii kolba ay tabayaan daawadayaashu aanu anaguna wax ka bedel haddii lagu sameynayo, hadday noqoto in barnaamijka horumar lagu sii sameeyaba, aanu diyaar u lanahay fikradooda iyo araartooda inaan uga faa'iidaysano. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dhammaanba daawadayaasha barnaamijka Macalinka TV-ga telefishinka qaranka Somaliland oon jecelay oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeysigiina iyo waqtiga aadna siiseen. Waxaan jeclay intaasi inaan ku soo gabagabayno kulan kale oo xiiso badan ku kulmino. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.